Finalka Champions League 2 maalmood ayaa ka harsan, maanta oo Khamiisa iyo maalinta Jimcaha ee beri. Kadibna Sabtidu waxaa la ciyaarayaa finalka madambaysta, iyadoo ay ciyaarayaan labada kooxood ee Liverpool oo Ingiriisa iyo Real Madrid oo Spain. Weliba labada kooxood ayaa haysta 17 koob marka laisku daro Champions League, 12 oo Madrid ah iyo shan jeer oo kooxda Liverpool. Laakiin arinku weyn maanta waxay tahay oo aanu ka hadlayno labada nin ee Muslimiinta ee Liverpool u cayaara, Saalax iyo ninka kan ee lagu magacaabo Mane. Maad og tahay qoyska reer Maxamed Saalax ee Masar waxay u qali rabaan wiilkooda saddex weyl oo lagu ducaynayo si uu qaado finalka Champions League? Saddex weyl wa oo cad ya oo cada ha oo cadba, saddex weyl ayaa loo qalayaa oo ducale ah si wiilka loogu duceeyo, dhagaweynaha gacanta ugu dhigo. Marka reer Masar dhana xoola qalqali raba, ciddii saddex weylay ka bilaabayaan. Weli maad og tahay ninka la yidhaahdo Mane in majaladu Mirror ee dalka Ingiriiska ka soo baxda ay leedahay ninka Mane la yidhaahdo waa nin diintiisa ku ad adag, sababtoo ah ninku maad og tihiin waa ninkii ugu horeeyey ee Muslin ah oo gagada tababarka Liverpool looga dhiso meel uu ku cibaadaysto. Haddana Maxamed Saalax iyo ayaaba qayb ka ah dadka ku dukado. Ninkii ugu horeeyey oo looga dhiso xerada Liverpool weeyaane. Ninkan nin Muslim waa la yiri, aanu qanacsano yaa inta meel meel yarow ku dukado, ku cibaadaysto loo sameeyey. Ninkaasna weligii khamri maanu taaban. Arrimaha oo dhan baan eegaynaa, weyshal weylaha loo qalaya ninkan Saalaxa iyo Mane oo isaguna diintiisa ku ad adagoon waxma ka eegi doono, iyo Barcelona oo sheegtay finalka Champions League inay taageeri doonaan kooxda Liverpool oo cadbayana. Liverpool baanu taageerinaa bay yidhahdeenoo. Waxaa hadlaya ciyaartoga Jordi Alba, wuxuu yidhi: "Annagu waxaan doonaynaa finalka Champions League inay Liverpool ku guuleysato. Dhammaan taageerayaasha Barcelona oo dhan ayaa doonaya in Madrid laga badiyo. Annagu Barca ahaan waan Liverpoolaysanahay," buu yidhi Jordi Alba. Marka waa kaayo finalkiina kuwa kaa sida ka dhahayaan Barcelona. Barcelona waa Liverpooloobeen finalka Champions League. Kolley haddii ay nasiibkoodu yaa gambarkoodu haddaanuba khasaari doonin, gambarkoodu waxay u dhigan doonaan iyagoo taageeri doona kooxda lagu magacaabo Liverpool oo Madrid bay ka horjeesanayaanba. Laakiin aanu aragno arrinka Saalax iyo arrinka Mane. Midna weylabaa loo qolayaa, midna diintiisa ayaa maanta rabaa in wax kaga eego qaabka ugu ad adag yahay, xataa Liverpool sida u xushmaysay. Aan ku horumaran Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waxaa leeyahay dad baa beri dhowi lahaa, nin sheekh baa wuxuu yiri baa la yiri qofka markuu safar yahay ee waddan kale u safrayo soonka wuu iska furi karayaa. Dad baa dhahayo, culimo baa sida tiri dhahay. Laakiin Maxamed Saalax iyo Mane waxay go-aan ku gaareen warka inay meel iska saaraan oo yacni ay soomaan. Yacni safarka ma ogtahay, qofka safarka iyo arrintu u baxayo in la egaal raba ma ogtahay. Dad badan oo baa ku doodaya, waxay lahaayeen nimankanu maadaama niman Muslim ay yihiin, safar ay galayaan, waa furi karaan soonku. Laakiin Saalax go-aan cad ayuu ka istaagay. Wuxuu yidhi: "Soon aan furaya ma jirto, waan soomayaa oo aan soomayaa oo aan soomayaa." Marka baryahanba waxaa la isweydiinayay oo Maxamed Saalax inuu afuri doono ka hor finalka Champions League ee Sabtidu la ciyaari doono. Wiilka Masar ayaana haddaba sii sooman oo sii soonaan doona ilaa iyo cayaarta finalka iyo wixii kasii dambeeya intuu soonkaba jiro, sida ay jariirada Almaysar Alyum ee kasoo baxda dalkiisa Masar ay sheegayso. Xidiga weerarka ka ciyaara ayaa diiday inuu soonka joojiyo ka hor kulanka ka dhacaya magaalada Kayf. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa bilowday 17-kii bishan May, waanuu sii socon doonaa, waxaana ay tahay bil muhiim ah oo ummadda Islaamka ku weyn, kuwa oo aan waxba cuni doonin, waxna cabi doonin, islamarkaana galmo samayn doonin iyo wixii la mid ah inta qoraxdu ay ka dhacayso, sida ay sheegayso jariirada ka soo baxda waddankiisa Masar. Soonku ma saamayn doono bay leeyihiin isagu Maxamed Saalax inta lagu guda jiro kulanka. Waxaa kaloo Almaysar Alyum ay sheegtay in reerka Maxamed Saalax ay gowraci doonaan finalka Champions League ka hor, oo yacni ay qali doonaan saddex weyl si loogu duceeyo wiilkooda. Wiilka u ducaysanayaan waxay leeyihin wiilka yaah, wiilku meel wuxuu joogaa la yidhi, war wiilku meel final la yidhahdo buu joogaa la yidhi, oo camamad kutuura finalkaas lama helo. Hadduu cabeenkaa badina koobkii dhagweynuhu qaada, geed Ballon d'Or la yidhahda ayaana u balansan baa la yidhi wiilkiina iska jira. Marka ciddii suuqa xoolahay tageenoo way soo wada qasheen, xoolo soo godow bay galeenoo ya markay maqleen dadka aragtidooda iyo hadalkooda, war wiilkiin waa yidhi, wiilkiina wiilkiinu cimaamad kutuur waa, maxaa dhacay? War wiilkiinu final buu joogaa, hadduu geedkan gacanta ku dhigana ninka adduunyada ugu fiican xitaa in loo doortaa laga yaaba oo geed Ballon d'Or la yidhahdaa jira. Habar Xaliimo mogta habartiis wax yaa saas miyaha?
Waaryaha suuqa aanu galno, xoolaa lasoo qalayo waa kay, saddex weyl bayna u qali doonaan. Maxamed Saalaxna waa uu soomi doonaa finalka Champions League, ma furi doono soonkiisu. Dhanka kale, majalada Mirror ee kasoo baxda dalka Ingiriiska ayaa ammaan weyn u jeedisay ka hor finalka Sadio Mane, waxaanay ku tilmaameen inuu yahay nin diintiisa ku ad adag. Mane ayaa isbuucan la arkay isagoo kusoo dukanaya salaada masjid ku yaala magaalada Manchester oo kooxdiisa Liverpool ay xifiltun kala dhexeeyo. Laakiin Mane maanu waayin taageerayaal, oo taageerayaasha muslimiinta ee magaalada Manchester jooga ayaa ninkiiba kusoo xuubmay oo gacan uu halkaa ku qaaday. Warbixintu waxaa intay ku daraysay ay qoreen majalada Mirror, Mane oo muslimada ku dheer tahay ayaa la arkayay isagoo dhexjeexaya taageerayaasha banaanka masjidka Manchester, yacni dhex qaadaya, isagoo waxaanu soo dhigay sawirka baraha bulshada isagoo ragga muslimiinta ee meesha jooga iyo kuwa kaleba gacan qaadaya. Qoraalka Mirror ee dhaqanka islaamnimada siduu Mane looga hadlay ayaa lagu yiri: Mane oo aada ugu xeldheer diintiisa ayaa ka hor kulan kastaaba inta aanu bilaaban ducaysta, waxaanuu tukadaa shanta waqti ee maalintii, weligiina qamri maunan cabin. Ugu dambeyntii, waxaa warbixinta lagu xusay in kooxda Liverpool ay xarunta tababarka kooxdeedu ee Melwood ay ku diyaarisay qol khaas ah oo cayaartooga muslimka ah ay ku tukadaan, kaas oo loo dhisay markuu Sadio Mane kusoo biiray Liverpool, oo wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay Liverpool oo yacni muslim ah markuu yimaado meeluu ku cibaadaysto loo dhiso. Haddana rag badan oo muslimiin baa ku cibaadaysto, Maxamed Saalax ka mid yahay iyo Emre Can. Mane wuxuu booqday masaajid ku yaala Manchester. Inkastoo uu jiro xafiltin taariikhi ah oo u dhexeeya Manchester iyo Liverpool, wali waxuu naftiisa ugu helay kuwa wanaag ugu rajeeyey oo ku xeeran naftiisa, waxaanay dadku ugu heelanayeen in isagu sawir ay la galaan. Weliba isagoo magaaladii Manchester xifiltu kala dhexeeya tagay ayuu dad badan helay oo taageerayaal ah oo muslimiin u badan. Marka waa kayo ninkii Saalax ahaana ciddiisu weylabay u qalayaan oo loogu ducaynaya finalka Champions League inuu qaado, iyo weliba isagoo finalku soomi doona. Ninka Mane la yirahdona diintiisa inuu ku ad adag yahay waxaaba ku ammaanay majaladaha Ingiriiska ka soo baxay Mirror, waxaanay leeyihiin waa ninkii ugu horeeyey ee yacni muslim ah oo xerada tababarka loogu sameeyo meel uu ku cibaadaysto, waana maanta isagu iro kale ku cibaadaystaan oo muslimiina. Weliba qamri ma cabo isagu, shaalinta salaadood waa uu dukadaa, weliba ciyaarta kahor waa uu ducaystaayo. Marka labadu ninba waa kaya finalku ciyaaraya, laakiin waxaaba sii dheer Barcelona taageerayaashooda ayaa finalku kuwanu taageeri doona oo reer Liverpool bay qayb ka noqon doonaan. Oo Alba uu hadlay wuxuu yidhi: "Anagu haddaanu nahay reer Barcelona ma doonina Madrid koobku qaado, haddaan nahay Barcelona Liverpool baanu nahay," bay leeyihiin finalka Champions League.